Lugaheena ku soconnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jecelnaa, soo dhawaada meel kasta aad joogtay, waana salaamay. Ani ilaa hadda ma garanayo sababta gabdhaheena Soomaaliyeed TikTok inay usoo galaan qaarkood waaye, ayaga dhan maaha, inay TikTok soo galaan niman xun oo maaragtay aan ragga wax ka aqoon ku qasba inay niikiyaan, sida gifti ugu diraan ee follow badanna u gaarsiiyaan pagekeeda. Waa aad wax mahay dhacdooyinkan way soo badbateen, wallahi aad u soo bateen. Waa sababaha qaar aan la yaabay gabdhahan Soomaaliyeed sidaa u sameynayaan. Gabdhahan yararka waa gabdho yarar waaye, nimana adeegsanaya. Wallaahi thumma wallaahi, ninka gabar islaameed oo walaashiisoo kalaa ninka ku qasbaya inuu gift u diro oo no follow badan siiyo, u follow gareeyo, ii ninki hadduu maanta wax ku raadiyo in walaashiis sidaasoo kale beri loo geli doono. Waa dhacdooyinka aan la yaabay oo aad iyo aad iigu soo bata waaye, aan fiirsan waaye. Sababta aan muuqaalkan u duubaya waxay tahay inay kuwaana qaataan dadka noocaa sameynaya, gabdhaha iyo wiilashaba. Waxaa laga yaabaa ragga iyo gabdhaha in ragga xoogaa aqli badan yihiin oo maaragtay gabdhaha dumar iska yihiin, oo sida 50 looga dhigo, 50 ilaah u dhigabo, ay dumar iska yihiin oo iska maaragtay aqligooda iska yaryahay. Laakiin ninka ragga oo adeegsanaya oo dhahaya inay kii follow badan ku siinaya, gift ayaa ku diraya, aad ugu soo bad. War wallaahi billahi taala, meesha markaa gasho page, markaa gasho Facebook, TikTok markaa gasho, saas u daadsan gabdhaha Soomaali ayagoo neekinaya, saas samee, ha dirac tuuro, saan samee, follow badan hala siiyo. Waa ayaan darro na haysato waaye dhallinyaradeena iyo dhalinyarada gabdhaheena noocaas u dhaqmaya. Waa waxyaabaha la yaabo waaye. Qodobo tiro badan ayaa halkaan rabaa inaan kusoo bandhigo oo la yaabay aan daawo waa xataa. War Ilaah nagu dhaarshay, bal waxaan baldaya sidaan gabar Soomaaliyeed ninka saan u daawanaya oo rabo inuu follow badan siiyo ninkaas hadda muxuu maanta laga sahlaa? Waa midda keliya ala yaabo oo isleeyahay dadkaan maxaa ka qaldan, ma xanuunsan yihiin dadkaan, dadkaan intay la'yihiin. Aad aan wax mahay gabdhaha Soomaaliyeed in sidaani maalin walba noola keeno ayadoo muuqaaladooda neekinayaan, followna ku raadinayaan, ayagoo daracyada siinaya. Mar dhowna waxaa arki doonaa in naaga qaaqaawan soo galaan TikTok live-ka. War TikTok live hadda ma geli karto. Mideeda kale waxaa la yaabay gabadhaani, waxaa la yidhahaa Faadum Demon. Gabadhaan aa ujeediin, horta way fiican tahay gabadhaan. Horta waagi hore waa la caabiyey, way ganacsatay, ganacsi ayay bilaawday. Ganacsi ha bilawday, ma xume, laakiin inay coradeeda asturto ayaa loo baahan yahay. Way ganacsanaysaa, qof fiican waaye, hooya, maasha Allah, Ilaahay maaragtay xoolaha ha barkee. Laakiin waxaa halkaan u sheegay muuqaalka soo gaaro, Ilaahay ha ka cabsato, Ilaahay ha ujeeda ha ka cabsato, Ilaahay abuurta ha ka cabsato, surkeeda iyo dhuunteeda iyo coradeeda inta kale ha qarsato, ha ganacsato. Ganacsi laguma diidan, laakiin jirkaada asturo, Ilaahay ka cabso. Oo aniga weligii kuma aqaan, laakiin aragtida inaan ka arkay TikTok maya, laakiin shakhsi ahaantaada iyo meeshaad ganta ani war kama haya. Laakiin gabar walaashay taa waa kaa danaqanayaa, iska dhaaf waxaan aa ku jirto, ka dhexbax, ganacsigaa wado, laakiin surkaada qarso, Ilaahay ku dhaarshay. Waxaa waaye qaabab kale oo nuuc kale ah ku arkaysaa TikToka. Markaa gasho wejiga ayay qarsanayaan naagaha qaar oo wejiga ayay xiranayaan. War wejiga hadday xirtaan, Ilaahay subxaana qaadir oo abuurtay uma jeeda miya? Anaga aniga iska qariyaan, Ilaahay u jeedo oo ayada abuurtay oo caloosha hooyadeed ku quudi jiray oo ilaa hadda adduunka ku irsaaqa aa u jeeda. Waxyaabaha la yaab waaye. War Ilaahay ka cabsan gabdhow, adigana iska dhaafa waxyaabaha baktiga oo 24 saaca ku jirtiin. Muuqaalka wallahi sababta usoo duubo waa sabab aan la yaabo. Aad ayaa uga xanuunsaday gabdho Soomaaliyeed oo maalmo neekinaya oo wejiyadooda loo jeedo in follow ay ku raadiyaan. Jirkooda qaaliga ahaa intaasoo geel laga bixi jiray ayay waxay ku raadinayaan follow. Subxaan Allah, war maxaa ka qaldan? Hadda gabadha yartaa waa gabar yar waaye. Wallahi aad aad wax ma walaa midda keliya alla yaab waaye. Hadda gabadha gabar yar waaye, follow ayay raadinaysaa fili tiro badan. Marka asxaabta, adinkoo aad u mahadsan, share garee muuqaalkaasi. Gabdhahaasina Ilaahay hagana ha soo hanuuniyo. Hadday muuqaalkay daawanayaan, muuqaalkay dhowr.